Dowladda Turkiga ayaa qaaday tallaabadii ugu horraysay oo ku wajahan heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya iyo Turkiga. Maraakiib dagaal ayaana ku soo qulqulaya biyaha Soomaaliya. Ankara ayaa qaaday tallaabadan oo midii ugu horraysay lagu dhaqangelinayo heshiiskii ay la gashay Soomaaliya, waxaana xukuumadda Ankara ay soo diraysaa soona dirta qaarkoodba maraakiib dagaal oo la filayo inay dhowaan soo gaaraan xeebaha Soomaaliya. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee dalka Turkiga ayaa ku warramaya in xukuumadda Ankara ay qorshaynayso inay xeebaha Soomaaliya u dirto maraakiib dagaal oo ay leeyihiin ciidanka badda, kuwaas oo maalmaha soo socda soo gaari doona Soomaaliya, qaarkoodna ay soo gaareen. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada badda Turkiga ay ilaali doonaan markab ka socda dalkooda oo ka shaqaynaya howlaha sahanka iyo cilmi baarista ee tamarta oo lagu wado in bisha soo socota uu soo gaaro biyaha Soomaaliya. Wasiirka tamarta dalka Turkiga, ninka lagu magacaabo Bayraktar, ayaa dhankiisa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in Turkigu uu rukhsad u haysto inuu shidaal ka soo saaro 3 goobood oo ku yaalla badda Soomaaliya, mid kastana ay tahay 5000 oo kilomitir oo isku wareega. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamada badda Turkigu ay si taxadar leh u ilaali doonaan markabka ka shaqaynaya cilmi baarista, maadaama uu ka howlgeli doono badweynta furan ee Hindiya. Tani waa markii ugu horreyso markab cilmi baarisa oo Turkiga ah uu ka howlgalo badda Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka ee tamarta dalka Turkiga, sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga. Horaantii sanadkan Ankara waxaa loo oggolaaday inay ka ilaaliso biyaha Soomaaliya khataraha dibadda iyo sidoo kale inay siiso xuquuq ay ku sahmiso qodista ilaha tamarta ee aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo markab cilmi baarisa oo Turkiya uu ka howlgalo badda Soomaaliya, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli ay halkeedii taagan tahay xiisadda u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa ee iyadana markaasi ka dhalatay heshiiskii badda ee Muuse iyo Abiy. Taas ayaa ka dhigan in go'aankan uu yahay midkii ugu dambeeyey, lamana oga arrintan go'aanka ay ka gaari doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilliga ugu dambeeya oo la soo afjarayo. Waxaase muuqanaya in go'aanada la gaaraya ay yihiin kuwa culayskooda leh, taxadarkooda leh, muhiimna ay tahay in laga eego dhinac walba. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay muujinayaan in dowladda Soomaaliya ay aad u soo dhoweynayso go'aankan, maadaama ay tahay waddanka laga samaynayo cilmi baarista, waana tallaabo culus oo u muuqanaysa in loo qaaday dhinaca kale. Wixii ku soo kordha qodobkaas daawadayaal dibaan ka eegi doonnaa. Ergeyga uu dira madaxweynaha Soomaaliya ee wakiilka ka muxuu ka galaa arrimaha Koonfur Galbeed? Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ahna sodoga Lafta Gareen ayaa tegey magaalada Baydhabo saacada kahor. Wuxuu bilaabay kulamo gaargaara. Villa Soomaaliya ayaana mar kale qaaday tallaabadan oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda siyaasadeed ee haatan u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray ergeygan cusub si uu u kala dab qaado isaga iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Meel guddoomiyihii baarlamaanku guul ka keeni waayey, ra'iisul wasaarihii xukuumadda uu guul ka keeni waayey, ma tahay in Taliye Shub uu guul ka keenayo? Dad kale ayaaba doonayaba in taliyuhu uu ku aragti yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed, garab taagan yahayna. Sidaa daraaddeed, maadaama isku aragti yihiin in meelaha qaar la isaga soo dhowaado ay suurtagal tahay. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad oo wakiilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray Baydhabo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey, wuxuuna loo gelbiyey qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo. Taliyahan oo ah soddonka madaxweyne Lafta Gareen ayaa inta uusan bixin ka hor kulan gaara la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda oo uu kala hadlay sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed loo keeni lahaa magaalada Muqdisho, kadibna loo dhammayn lahaa xiisadda haatan taagan ee u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aqbalay dalabka madaxweynaha ayaa ugu dambayn tegay aba tegeyba Baydhabo, wuxuuna haatan wadahadallo la leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed si uu ugu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho ulana kulmo madaxweynaha Soomaaliya. Lama oga natiijada ka soo bixi doonta safarka Taliye Shub ee Baydhabo, waxaana ka horreeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo wejigabax kala soo kulmay Lafta Gareen. Ujeedka Villa Soomaaliya ayaa ah inay la qaboojiyo xiisadda, kadibna la qabto shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay muhiim tahay inay ka soo qayb gasho Koonfur Galbeed, maadaama shirkaas iyo dhammaan kulamada kale ay isaga baxdeen Puntland. In Lafta Gareen la daayo ayaa iyadana ah go'aan kaloo weyn. Xiisadda Muqdisho ee Baydhabo ayaa laba kaclaysay kadib markii Koonfur Galbeed ay ka hor timid qorshaha dowladda ee ku aadan arrimaha Itoobiya oo ay si weyn Soomaaliya isugu hayaan xiisadda badda ee ka dhalatay heshiiska Muuse iyo Abiy wada galeen. Waxaana muuqanaya go'aankan inuu yahay mid culayskiisa leh. Lama oga arrintan meeshay ku dambay doonto iyo go'aankan qaraar halka uu ku dambay doono. Waxaase suuragala in iskudayada qaar ay yihiin kuwaan la dhayilsan karin. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo hadda ah ninka idman ee ka socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inay tahay go'aanno waaweyn. Dhanka kale, wafuud kaloo culus ayaa tegay magaalada Baydhabo saacada ka hor, sida in madaxweyne Xasan Sheekh safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Albeer, uu u diray si uu ula hadlo hogaamiyaha Koonfur Galbeed kuna qanciyo imaanshiyaha Muqdisho. Dowladda Turkiga ayaa u damaanad qaadaysaa laleeyahay in hamigiisa iyo deegaankiisaba ay gacanta ku hayso. Albeer oo ah safiirka Turkiga ayaa la hadlay hogaamiyaha Koonfur Galbeed una sheegay dalabkan. Hase yeeshee jawaabta dhinaca Lafta Gareen ayaa ahayd inuu xilligii uu doono uu tegi karo Muqdisho oo aysan dhib uusan jirin, haddana uu mashquul yahay oo kaliya. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Turkigu uu markaasi la yimid arrin cusub oo horay aan loogu aqoonoo ku saabsan inuu farageliyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Sida muuqanaysa hadda, Baydhaba iyo Muqdisho aad ayay u kala fogaadeen, lamana oga xiisaddan meesha ay ku dhammaan doonto. Waxaase suuragala in go'aannada qaar ay yihiin kuwo markaas aan la dhayalsan karin, siday muujinayaan ila waraadyadu, maadaama la kala fogaaday, go'aanno culus la kala gaaray, dooddiina ay ku soo dhammaatay in mar dambe aan la is aamini doonin, wallow ay jiraan isku dayo xal arrintan looga raadinayo nabadeeda. Waxaana muuqanaya hadda in go'aannada qaar ay yihiin go'aanno waaweyn. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka qayb galay hindisa sharciyeedka hanaanka lacag bixinta ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada fadhigooda, xildhibaanada golaha ayaana kulan ay yeesheen aqrinta hindisaha koowaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasiya oo xildhibaanada sida ugu badan ay joogeen. Qodobkeenna ugu dambeeya haddii aynu eegno, muxuu yahay muwaadinka Turkiga lagu maxkamadaynayo magaalada Muqdisho ee gabdhaha ku markaasi faraxumay jiray? Xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka ayaa maxkamadda gobolka horgeeyey madaxii shaqada iyo shaqaalaha ee shirkadda Favori oo u dhasha dalka Turkiga. Ninkaas ayaa ku eedeysan inuu ku xadgudbay xeerka shaqada, dhaqanka suuban iyo ku takrifal awoodeed muwaadiniin Soomaaliyeed oo dumara uu kula kacay.